Nawaaxiga masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne ayuu ku qarxay gaari nuuca raaxada ah oo uu watay Cabdixamiid Karasaay oo ka mid a shaqaalaha TV-ga Universal, oo qaraxaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale qaraxaas ku dhaawacmay saddex qof oo waddada marayey. Qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaa u sheegay TV-ga Saab in qaraxaasi uu ahaa nuuca gawaarida lagu xiro, waxaana lagu dhejiyey qaybta dambe kursiga wadaha uu fadhiisto. Cabdixamiid Karasaay oo ka mid ah farsamayaqaanada TV-ga Universal ayaa dhaawiciisa waxaa loo qaaday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda xaaladiisa lagu dabiibayo. Waxaana goobta tagay qaar ka mid a shaqaalaha TV-ga Universal iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo dhacdadaasi la fajacsanaa. Agaasimaha TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda Cabdixamiid.
Ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii. Ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Asagana hadda dabiibkii ku jiraa, gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ee ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqotaan Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay, anaa u tegay.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.